Galab wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka galab ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doonta waxaa ka mid ah:
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo sheegay inaysan qaban karin doorasho, waxaana ay dalbadeen in la siiyo 13 bilood iyo taageero.
Baahanahay maanta taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u baahanahay taageerada dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, xisbiyada siyaasadda, warbaahinta. Si gaar ahna waxaan u baahanahay taageerada baarlamaanka.
Golaha Shacabka oo ansixiyey in gobolka Banaadir 13 kursi laga siiya aqalka sare ee la sameyn doono.
Ciidanka dowladda oo ku guuleystay hakinta dagaal beeleed ka socday waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Kulan ay wariyaasha Gaalkacyo ku qabsadeen halkaasi ayaa lagu dalbaday in la sii daayo wariye 5 sano ku xiran dalka Jabuuti.
Kulankeenan maanta waxa uu yahay muhiimadiisu codsi bahda saxaafaddu ay ku dalbanayaan sii deynta ama xorriyaddiisa in dib loo siiyo weriye Rooble Maxamed Dirir oo bishii 10aad sanadii 2015-ka lagu xiray dalka Jabuuti.
Kulankii aqalka sare ee maanta oo baaqday iyo sanatarada qaar oo eedeyn u jeediyay madaxtooyada Soomaaliya.
Dowladda Suudaan oo doonaysa inay ku biirtay isbahaysiga Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea.
In ku dhow 11,000 oo arday oo sanadkan ka gudbaya fasalka 12aad ee dugsiga sare oo maanta u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga Somaliland.
Wararka Soomaalida ka baxsanna, israsaaseyn Addis Ababa ku dhex martay booliiska iyo burcad oo sababtay dhimasho iyo dhaawac.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegayste, waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-da bisha lixaad sanada 2020-ka. Warka Zamzam ayaa soo saartay, Nasriin iyo Yaxyana wadajir ayay idinkugu waramayaan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Yaxye.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey waxay sheegtay inaysan qaban karin doorasho, waxaana ay dalbatay in la siiyo 13 bilood iyo taageere ay ka dalbanayso dowladda federaalka, beesha caalamka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Geesta kale, golaha shacabka waxay meel mariyeen in gobolka Banaadir 13 kursi laga siiyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu meelmariyo cod aqlabiyadda mooshin laga keenay arrintaas. Mawlid Macalin Aadan ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa maanta hortagtay golaha shacabka, waxa ayna sheegtay in aysan doorasho dalkani ka dhici karin, ayna u baahan tahay 13 bilood oo dheeri ah si u qabsoomto doorashada dalka. Xaliime Yarey ayaa sheegtay inaysan suurtagal ahayn in dalkan doorasho ka dhacdo horaanta laba kun iyo waa dhammaadka 2020 iyo horaanta 2021, sidaasi darteedna ay codsanayso in dib loo dhigo muddo sanad iyo bila oo ay ka shaqaynayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Xaliime Yarey ayaa waxa ay sheegtay arrimaha ay u cuskanayso inaysan dalka doorasho haatan aysan ka dhici karin ay tahay diiwaangelinta codbixiyaasha, soo saaridda liiska codbixiyaasha ee rasmiga, qaybinta kaarka aqoonsiga codbixinta, diiwaangelinta rasmiga ee xisbiyada siyaasadda, diiwaangelinta musharaxiinta iyo xildhibaanada, Ololaha doorashada ee xisbiyada, qabashada doorashada maalinta codbixinta. Haddaba waxaan hortiina ka codsanayaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in doorashada ka dhacaysa hab ay ku dhacayso hab biometric ah, aysana suurtagal ahayn inay ka qabsoomto waqtigii loogu talagalay ee ahaa Nofembar 27-deeda 2020. Sidaasi awgeed waxaan codsanaynaa, iyadoo la eegayo ammaanka oon xaqiiqsanayn nuuca doorasho oo sharcigu qeexayo, islamarkaana tixgelinayno howlaha mudnaanta leh ee sharciga ku xusan, waxaan codsanaynaa in doorashadu ay u dhacayso nooc biometriga kuna qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa Juulaay 2020 kuna eeg Agoosto 2021. Xaliimo Yarey ayaa sidoo kale waxay ka codsatay beesha caalamka, xisbiyada siyaasadda dalka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka inay taageero ka geystaan doorashada dalka ka dhacaysa.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa ka go'an inaan qaadano doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, kana turjumaya rabitaanka iyo yididiilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Annaga oo tixgelinaya xaaladda uu hadda dalka ku jiro, waxaan u diyaargarownay inaan hirgelinno doorasho ku salaysan arrimahan: shuruucda doorashada ee dalka, abuurista diiwaan codbixiye oo waara siina jira, xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, musharaxiin iyo codbixiyaal diiwaangashan, jawi nabdoon, qiimo la awoodi karo. Musharaxiintu waa musharaxiin baarlamaan, qiimo la awoodi karo, siinayana kalsooni dhammaan daneeyayaasha. Guddigu wuxuu idin xaqiijinayaa inaan si aada ugu baraarugsanahay culayska waajibaadkeena dastuuriga ah iyo mas'uuliyadda sharci ee na saaran, ayna ku koobnayn isbeddel doorasho ee xubnaha baarlamaanka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, balse doorashadan ay saameyn ku leedahay oo dhan. Ma aha wax keliya nagu kooban, waa wax ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meel gaarka ah u diiwaangashan ay ku dhaqaaqeen tallaabo taariikhi ah, iyadoo soo gudbiyey codsi diiwaangelinta rasmiga ah, kaasoo aan waafajin doono sharciyada doorashooyinka. Waxaana ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale.
Dhanka kale, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey in gobolka Banaadir 13 kursi laga siiyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod aqlabiyadla ugu codeeyey in gobolka Banaadir uu matalaad laga siiyo aqalka sare. 142 xildhibaan ayaa u codeysay xeerkan, afar xildhibaan ayaa diiday oo gobolka Banaadir laga siinayo. Waa afar xildhibaan ayaa diiday xeerkan oo ogolaanaya in maamulka gobolka Banaadir laga siiyo 13 xubnood aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Kulankii golaha aqalka sare ee maanta ayaa baaqday iyo sanatarada qaar oo eedeyn u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay ka dambeysay khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada golaha sanadka. Waxay sidoo kale sheegeen in sharcigii doorashooyinka ay gudbiyeen in xubno ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya ay wax ka bedel ku sameeyeen, islamarkaana aysan aqbali doonin arrinka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Kulankii xildhibaanada aqalka sare ayaa baaqday kadib markii aysan soo xaadirin qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ee kasoo horjeeda gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in madaxtooyada ay khilaaf ka dhex wado aqalka sare, islamarkaana in kulankii maanta baaqdo ay iyadu ka dambeysay. Xildhibaanada ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dambeeyey khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada aqalka sare. Waxay sidoo kale sheegeen in sharcigii doorashooyinka ee ay gudbiyeen in xubno ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya ay wax kabedel ku sameeyeen, islamarkaana aysan aqbali doonin. Waa kuwan qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ee warbaahinta la hadlay.
Anoo ka tirsanaa guddigii dhammaystirka ama diyaarinta dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka ee wadajirka ahaa ee labada aqal ka koobnaa, beri dhoweyd xeerarkii xeerar ka duwan loo qaybiyey golaha shacabka. Arrintaas ayaan rabay inaan mataqaanaa ka hadalno. Aniga iyo Senator Bilaal guddigaas ayaan ka tirsanayn. Waxaa jirta guddigaas in xeerarkii uu soo diyaariyey Oo labada aqal loo qaybiyey oo tiimbaraysnaa oo saddexda tiimbare ay saarnaayeen mid ka duwan laga qaybiyey golaha shacabka ayna hadda ka shaqaynayaan. Warbixintaas oo daraad uu soo saaray guddoonka aqalka sare inay sax tahay, nala ka been abuurtay, saxiixeenna la saartay xeerar annaga aan ka soo shaqaynin, golaha shacabkana laga qaybiyey. Middaan maanta u soo istaagnay ayaa ah taas, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in waxa meesha laga qaybiyey oo dadka qaar ay nagu haystaan oo inaa annaga ummaddii Soomaaliyeed khiyaano ku samaynay oo wax aan u qalmin u soo diyaarinay nagu haystaan aanay ahayn wixii aan ka soo shaqaynay.
Saake waxaan lahaynay kulan golaha aqalka sare uu lahaa oo ahaa ansixinta qofkii guddiga ka mid ahaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka xubintii ka dhinnayd in la dhammaystiro. Kulankii saake markaan nimid, adigu kooramku waxyar baa dhinnaaday. Aqalku waxaa saakay isbaaro cad u dhigtay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa isbaaro u dhigatay. Senataradii ku sugnaa magaalada inaysan imaanin ilaa xaloo dhan bay ka shaqaynayeen. Waxaana sabab u ah aqalkii wuxuu yeeshay gafuurkii madaxtooyada. Taas marka waxaan ku sababeynaynaa arrinta aqalka ka socota baryahan waa arrin siyaasadeed oo ka socota xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaan ku eedaynaynaa, xafiiskiisaa laga abaabulayaa in aqalka sare lagu dumiyo. Kii golaha shacabka ayaa horey loogu soo dumiyey, sida aad og tihiin, Guddoomiye Jawaari lagu soo dilay. Haddana wax kasta oo dalka shuruucdii dalka in lagu maran habaabiyo la rabo, qodobka 47 in loo isticmaalo la rabo, sharcigaa dal lagu maamulaahe, rabitaan shakhsideed dal laguma maamulo.
Khilaafka ka dhex jira golaha aqalka sare ayaa marba weji yeelanaya, iyadoo goluhu uu u kala jabay laba qaybood. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka ayaa ku guuleystay hakinta dagaal beeleed ka socday waqooyiga gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo ciidamuhu hogaaminaya ayaa ku guuleystay inay kala dhex galaan maleeshiyaad shalay ilaa iyo xalay ku dagaalamay deegaanada Xanan Buure iyo Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ee ciidankiisa ayaa markii ay gaareen deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud waxay rasaas xoogani kala kulmeen maleeshiyaadkii dagaalamayay, ayagoo ugu dambeyn ku guuleystay inay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamayay. Saraakiisha taliska oo Mustaqbal la hadashay waxay u sheegeen inaysan gaarin wax khasaare ah, ha yeeshee ay adag tahay inay kala qaadaan maleeshiyaadka dagaalamaya oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka oo ay saarayiin qoryaha gawaarida dushooda laga rido. Wararka waxay sheegayaa taliya Mascuud aa dhaawacmay waxba kama jiraan, taliyuhu waxa uu ka howlan yahay dhexdhexaadinta beelaha walaalaha, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka ku baxay deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanada Xanan Buure iyo Qalanqale ayaa iska dilay ku dhowaad 20 ruux oo ah dhinacyadii dagaalamayay. Sidoo kalena tiro intaas ka badan oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la dhigay cisbitaalada degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dadka dirirtaas ku dhintay waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, Abwaan Daahir Shidane Cabdi, oo u dhintay dhaawac soo gaaray xilli isku dayay inuu kala dhex qaado beelaha dagaalamayay.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Dowladda Suudaan ayaa doonaysa inay ku biirtay isbahaysiga Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea. Sida laga soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Suudaan, xukuumadda Khartuum waxay doonaysaa inay kaalin ku yeelato xasiloonida Geeska Afrika, isdhexgalka dhaqaalaha, dhaqanka iyo bulshada. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Kulan gaar ah oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Suudaan Cabdalla Xamdook iyo madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki oo safar 3 cishaha ku tegey Khamiistii magaalada Khartuum waxa ay kaga wada hadleen xaaladda Geeska Afrika. Suudaan oo dhacda waqooyiga Afrika waxa ay dalalka Geeska Afrika la wadaagtaa Ururka Midowda Afrika iyo kan goboleedka IGAD, waana dal muhiim u ah isku xidhka waqooyiga iyo Geeska Afrika. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Suudaan, xukuumadda Khartuum waxay doonaysaa inay kaalin ku yeelato xasiloonnida Geeska Afrika, isdhexgalka dhaqaalaha, dhaqanka iyo bulshada. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa doonaya in dowladdiisa ay xubin ka noqoto isbahaysiga gaarka ah ay ku midaysan yihiin waddamada Soomaaliya, Itoobiya, Eritreya. Suudaan xiriir wanaagsan kalama dhexeeyo Itoobiya oo xubin ka ah isbahaysiga, balse marinka isku xirka labada dhinac waa Eritreya oo labada dowladood cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo.
Madaxweynaha golaha kumeel gaarka ah ee Suudaan Cabdifataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan Daqlo iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan maamulka talada haya ayaa Afwerki waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, amniga, isdhexgalka iyo qorshaha la xiriira ballaarinta isbaahisigan. Bishii Nofembar 2019, Ra-isul Wasaare Xamduuq waxa uu booqday dalka Eritreya, wuxuuna kala hadlay Madaxweyne Isaias Afwerki wakhtigaas xiriirka labageesoodka ah iyo horumarka labada dal. Xiriirka Suudaan iyo Eritreya ayaa xumaaday Febraayo 2018-kii, kadib markii dowladdii Madaxweyne Cumar Xasan Axmed Al Bashiir ay xirtay xadka kala dhexeeya xukuumadda Asmara sabab la xiriirta ka gudubka tahriibayaasha. Isbaahisiga Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya waxaa ka maqan dalalka Jabuuti iyo Kenya oo miisaan xooggan u yeeli kara awoodda dowladahan, siday aaminsan yihiin qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Marka la eego dowladahan, waxa aan wanaagsanayn xiriirka dowladaha ka dhexeeya oo labalabo isku haysta, sida Itoobiya iyo Suudaan oo aan xiriirkooda wanaagsanayn, Jabuuti iyo Eritreya oo xiriirkooda mar hore go'ay, Soomaaliya iyo Kenya oo iyana aan isu wanaagsanayn. Waana tan keentay in ay isku fahmi waayaan isbaahisigan oo ay keliya ku kooban yihiin xukuumadaha Addis Ababa, Asmara iyo Muqdisho.
Ku dhawaad 11,000 oo arday oo sanadkan ka gudbaysa fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga Somaliland. Imtixaanka waxaa daafuray wasiirka waxbarashada iyo cilmiga bulshada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye, waxaana weeliya xubno ka tirsan wasaaradaha waa wasaaradda waxbarashada, macalimiintii iyo maamulada iskuullada laga qaadayay. Shukri Sabriye ayaa warkan eegeysa.
In ku dhow 11 arday oo sanadkan ka gudbaysa fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee sanadkiiba mar ay qaado wasaaradda waxbarashada Somaliland. Imtixaanka waxaa daafuray wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye, waxaana weheliyey xubno ka tirsan wasaaradda, macalimiinta iyo maamulada iskuulada laga qaadayo. Wasiir Axmed Maxamed Diiriye waxa uu la hadlay Wasiir Axmed Maxamed Diiriye waxa uu la hadlay ardayda ka hor inta aan loo qeybin warqadaha imtixaanka loo diyaariyey, isaga oo kala hadlay ilaalinta shuruucda iyo xaalada looga feejignaanayo faafitaanka cudurka dilaaga ee COVID-19. Daafurka imtixaanka oo lagu qabtay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxa uu ka shaaciyey in sida loo qorsheeyey uu u socon doono gelista imtixaanka. Shuruudaha lagu galayo waxa uu ardayda uu la hadlay uu sheegay in guud ahaan gobolada Somaliland ay ka siman yihiin oo aysan jirin magaalo ama gobol gaar looga dhigay, sida uu hadalka u dhigay. Ardayda ayaa la kala fogeeyey, waxaana la dhimay fasalada tirada ay ku geli jireen. Arday weliba waxaa la siiyey agabka afka iyo sanka daboola, face mask, gacangashi iyo agab kale oo looga hortegayo faafitaanka corona. Guddiga la dagaalanka COVID-19 ee Somaliland ayaa toddobaadkii tagay ku dhawaaqay in la qaaday xaalad iyo xayiraad weliba oo ka dhalatay cudurka coronavirus, inkastoo aan guud ahaan deegaanada maamulkaasi kasoo afjarmin cudurka.
Waa ay mahadsan tahay wariyahayaga Shukri. Markana haddii aynu Gaalkacyo eegno, wariyaasha Gaalkacyo ayaa maanta kulan ku yeeshay Gaalkacyo, waxayna dalbanayaan in xuriyadiisa uu dib u helo wariye muddo 5 sano ah ku xiran dalka Jabuuti. Xogta warkan ku aadan waxaa inoo haya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dhankeeda koonfureed oo maamulka Galmudug hoos tagta, maanta waxaa ka dhacay kulan lagu dalbanayo xorriyadda suxufi ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Rooble Maxamed Dirir oo muddo 5 sano u xidhan dowladda Jabuuti. Wariyaasha ka qaybgalay kulanka waxay sheegeen in muhiim ay tahay in wariyaha la sii daayo ama ugu yaraan la horgeeyo cadaaladda haddii uu dembi leeyahay, maadaama waqti fog xabsi uu ku xidhan yahay isagoo aan xukumeyn ama maxkamad la horgeyn. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, culimaaudiin, suxufiyiin iyo qaar ka mid ah ehelkiisa oo munaasabadda ka qayb galay waxay dalbadeen in weriye Rooble xorriyaddiisa uu dib u helo. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Galmudug Hanad Cabdi Faarax oo fariintan u diray dowladda Jabuuti, sidoo kalena Galmudug ugu baaqay in arrintan ay fududeyso sidii weriyaha xorriyaddiisa loo siin lahaa, waxa uu dalbaday in weriyaha la sii daayo ama maxkamad la horgeeyo.
Kulankeenan maanta waxa uu yahay muhiimadiisu codsi bahda saxaafaddu ay ku dalbanayaan.
Sii deynta ama xorriyaddiisa in dib loo siiyo weriye Roble Maxamed Dirir oo bishii 10aad sanadii 2015-ka lagu xiray dalka Jabuuti. Waxaan ogsoonahay dhibaatada ay leedahay xarigga intaas la eg in qof uu xirnaado bilaa sharci. Sharciga waxa uu qabaa 24 saac qofka haddii dambiile uu yahay in maxkamad lagu soo saaro, laakiin muddo 5 sana uu xiran yahay weriye Roble Maxamed Dirir wax maxkamada lama soo saarin.
Waxgaradka culamo awdiinka Galmudug ayaa codadkooda waxayna ku biiriyeen sida laga maarmaan aysan u ahayn in xorriyaddiisa loo helo weriye Rooble Maxamed Diriir oo u baahan, sida ay sheegeen, in xorriyaddiisa la siiyo. Sidoo kale wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu ku baaqay in la sii daayo wariyaha.
Dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya usoo gurmaday ee weliba ciidamadeedu ay la baxeen magaca la yidhaahdo Hiil Walaal. Shacabka reer Jabuuti waxaan leenahay, waxaan rabnaa hiil walaal, walaalkeen Rooble Maxamed Dirir inuu xorriyaddiisii helo. Muddo 5 sanaa akhbaartiisii meesha ugu dambeysay ay ku gabangabowdayna ay ahayd safaaradda Ruushka ay ku leedahay dalka Jabuuti in dukumentigiisii uu yaallo.
Dowladda Jabuuti waxaan rabaa halkan codsi uga diro oo ugu horeeya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo shacabka dhammaan iyo baarlamanka in muwaadinkaas Soomaaliyeed oo u dhashay reer Galmudug in ninkaas xogtiisa la baaro oo marka u dambeysa la ogaado xaqiiqadiisa. Haddii la helana loo soo celiyo xorriyaddiisa, haddii uu si kale ama meeshaas uu ku baxayna la sheego sifihii uu ku baxay.
5 sano inuu xiraado oo aan maxkamad la keenin waxa weeye geeridana waa laga samraa, xukunkana waa laga samraa, laakiin waa la waayey lagama samri karo. Rooble ka seexan mayno. Wuxuu ka mid yahay qorshe saxafiyiinta aanu awgood jagooyinka u hayno, waana istaagaynaa, madaxweynahan la wadaagayaa, madaxweynahan baresh ku saaraya.
In badan oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa la kulmay dhibaatooyin isugu jira xarig, cagajugleen iyo sidoo kale in mararka qaar ay waayaan xorriyaddooda hadalka. Dowladda Jabuuti ma jiro war ka soo baxay oo ay kaga hadlayso dalabkan ay u jeediyeen suxufiyiinta, wasiirka warfaafinta Galmudug iyo culamaa udiinkaba.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxaa ugu mahadceliyey guddoonkii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya fulinta codsigii madaxweynaha ee ku aadanaa xaqiijinta matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynuhu waxa uu mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliya kadib tixgelin iyo fulinta codsigii madaxweynaha ee ku aadanaa xaqiijinta matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir, taas oo uu kusoo jeediyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay go'aan taariikhi ah inay arrintan tahay oo lagu dhiiriday, uuna ku yimid dadaal wadajir ah. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya waxay ka jawaabeen dareenka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan rajada bulshada caasimadda. Waa guul weyn in Muqdisho yeesho qoonto ku saabsan matalaada aqalka sare, waayo waa caasimadii qaranka, waa astaantii dowladnimadeenna, waana muraayadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sidoo kale ka codsaday xildhibaanada sharafta leh, ayaa la yidhi, iyo guddiyada dib eegista dastuurka inay ka shaqeeyaan sidii maqaamka caasimadda u noqon lahaa mid cad inta lagu guda jiro muddoxileedka golayaasha sharci dejinta. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa adkeeyey in matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare oo ay maanta ansixeen golaha shacabka ay noqoto mid adkeynaysa taabagelintii dib u dhiska dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegeysta, markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu kusoo idleyno warka galab ee Mustaqbal Radio. Israsaaseen ayaa ka dhacday Addis Ababa, waxayna dhex martay booliiska iyo burcad, waxay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Addis ee xarunta dalka Itoobiya waxaa ka dhacay israsaaseyn u dhexeysay ciidamada booliiska iyo burcad. Inta la xaqiijiya, hal qof ayaa ku dhintay halka qof kalena uu dhaawac kasoo gaaray shaqaaqadaas. Booliiska caasimada oo war ka soo saaray arrintaas waxay sheegeen in kooxda burcadda ah ay hubeysnaayeen, ciidamadana isku dayay inay qabtaan mar qura ay ku fureen rasaas sababtay in askariga uu ka jawaabo uu jawaab adag ka bixiyo. Kooxda ayaa dhac u geysatay guri ay degan yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Shiinaha oo ku yaala xaafadda Ruwanda ee magaalada Addis Ababa, balse xogtooda oo ay heleen hay-adaha amniga waa ay ku baxeen si ay u badbaadiyaan dadka la dhacayay. Askarta waxa ay dul tageen burcadda iyaga oo ku amraya inay isdhiibaan, waxaana ay sheegeen inay qaataan amarka booliiska, balse markii ay usoo dhawaadeen ayay rasaas ku fureen, waxaana halkaas ka dhacay isku dhac labada dhinac ah. Ciidamo kale oo gurmada ayaa goobta tegay, waxaana la hareeyey burcadda. Waxay askartu toogteen mid ka mid ah burcadda, halka ay xireen lix ka mid ah kooxda oo lagu hayo xarun baaris. Qofka toddobaad ee la socday burcadda waxa uu noqday dhaawac. Ciidamada ammaanka isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa oo ay si gaar ah ula socda xaaladda askarta ayaa la dhigay si looga daaweeyo waxyeelada kasoo gaartay israsaaseynta. Kooxahan waxa ay xirnaayeen dharka ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan booliiska caasimadda, waxayna wateen gaari yar oo nuuca raaxada oo taargadiisu ay tahay 3 AA 80693, sida ay shaaciyeen booliiska. Guud ahaan waa inaga intaas warka galab ee Mustaqbal Radio. Nasriin iyo Yaxya ayaa idiin waramay, Samsamna waa ay soo saartay. Nabadgelyo.